Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka bajaajta ee magaaladani Boorama ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka degmada oo ay sheegeen inuu faragelin ku hayo iskaashatadii bajaajlayaasha magaalada Boorama, iyagoona maanta gudaha magaalada Boorama shaqo joojin ka sameeyey. Guddiga iyo dhammaanba wadayaasha gaadiidka bajaajtu ayaa waxay sheegeen.
Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa dhaleecaan aan u dhaleecanayno maamulka dowladda hoose, taas oo ay waxba ka qaban weyday guddoomiyihii, iyagoo iska soo magacowday guddoomiye aan jirin oo ay sheegeen. Waxaan wadanaa anugu guddoomiyahayagan, waxaana diyaar u nahay inaa cod fartaagana loo qaado. Maayirkana waxaan u sheegayaa, waxaad ku timidday meesha Fartaag, waxaana lagu soo doortay xildhibaanaha kuu codeeyey, sidaa lagugu codeeyey si lamida ayaan anuguna diyaar u nahay inaan guddoomiyahayaga ku soo saarno. Wix allaala wixii la tartamaya diyaar ayaan u nahay inuu la tartamo, waanu ku kalsoonnahay. Laakiinse ballanta beenta aad kolba noo qabanaysid waa inaad naga daysaa. Dhammaan guddoomiyaasha gobolka oo dhan, maamulka gobolka oo dhan, waxaan u sheegaynaa in ay arrinkayagaa waxay ka qabtaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Maanta halkan waxa iskugu kaga keenay kolley waxaa naga soo saartay magaalada, waxa weeye waana caqabadeeyo annaka cudud baan loo adeegsaday. Waxaa noo adeegsaday waa maayirka. Waxa weeye marka guddi la dooranayo, doorashaa meesha timaada, annaka cudud buu ninkan nagu muquuriyey. Waa iminka bishu maanta waxa weeyi 23, 13, 13-kaa cisho intii ka horreysaba waa istaba soconnaa, waa istaba shitamaynaa. Kolba been buu noo qabanaya, kolba been buu noo qabanaya. Annagu haddaanu nahay, anagoo ku hadlaya magaca bajaajlayaasha, waxaanu wadaan annagu guddoomiye uu isagu wato oo uu lacag siiyey ayaa meesha la keenay. Guddoomiye ayagoo annaka waa ninka waxa weeye. Markaa annagu haddii aanu guddoomiyaasha bajaajlayaasha nahay, cod doorasho oo xaq ah ayaan doonaynaa inaan.
Si foolka foola dowladda waan isku aragnay. Arrinkii maalintii ugu horreysay aanu samaynayna waxay ahayd inaan jidgooyo si arrinkayga loo wax looga qabto aanu waxaynay, taasoo ahayd inaan baabuurtii basaska shaqali aan joojinnay si ay dowladdu u ogaato dhibaatada hoose ee bulshada gaadiidka bajaajleyda haysataa, taasoonanu haysan wax liidhara ama hogaamiyaa oon hogaamiyahayagii iyo bulshadii oo is ogoshaayba aan dowladdii aan hor tagnay saldhigga oon isxirayna, annagoo isku xirayna si aanan sharciga dhaafsanayn, oo taliyaha qaybta oo rarana uu nagu yidhi guddidii iyo guddoomiyihii taliyaha iyo taliyaha taraafikadu baa uu nagu yidhi guddidii iyo guddoomiyihiinii tomorrow ay noo ahaato, ayada oon berri aan sugayna arrinkayagii inaa dhuumasho dhabarku muuqda la sameeyo maaha oo labada duhurnimo la iskugu yeedho.
Oo dhaleecanayna dowladda hoose kuna dhaleecanayna maadaama oy jeebka kala soo baxeen mid ay wataan oo leeyihiin kanaa guddoomiye nin noqonaya. Annaguna waan ka soo horjeednaa, guddoomiyaan annagu wadanaa, doorashaananu ku qancaynaa doorashada iyo beentana ha naga daayo maayarku. Codkii isagoo ku soo baxay ee farta loogu taagay annagana hana loogu taago.
Anigoo ku hadlaya magaca bajaajleyda, ahna guddoomiyaha cusub ee bajaajleyda dooratay, waxaan dadka in la carqaladeeyo ama la maquuliyo ama xoog dhallinyarta iyo dadkaba magaalada loo geysto uma baahnin. Dadku waxay doonayaan, waxay xaq u leeyihiin dad ciday doortaan in la saaro xilka. In dawladdu iska soo magacowdo nin aan dadkii raalli ka ahayn, taasina annagu waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan dhallinyarta xaqoogii bay doonayaan. Maayirku cod buu ku soo baxay, codkii ha ku soo baxay, sidaa uu codka ugu soo baxay si lamida la doonayaa inuu dadka kalena hay cod ugu soo baxaan. Inaan kaabayn oon cod badanna soo galay oon intee in leeg ilaa muddo 14 cishaa codkaygu soo socday, ku yaroo maalin aan isa soo sharxina in nala dul keenana carqalad weyn iyo nagu noqotay. In badanna waan ku soo jiray kaabeynko, ilaa 14 cishaan ku soo jirnay. Anoo 14-ka cisho ku soo jirnaa, ku yaroo maalin keliya maayirku naga soo dhex qaaday buu xilkii ku wareejiyey. Taana ma yeelayno, taana uma dulqaadanayna. Waxaanu ka naqaanaa dil inaan dee guddoomiye cusub dooranno oon xil cusub oon iskaashato dowladda ka madax bannaan samayso.